Dallada naafada guud ee qaranka Somaliland oo ka shaqaysa arrimaha dadka naafada ah ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayey sidii dadka naafada ay door muuqdo uga qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Kulankan tobabarka oo soconaya 2 cisho ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 100 dadka naafada ka mid ah, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha dallada naafada guud ee qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, agaasimaha guud ee dallada naafada qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha ay dalladan wada shaqaynta leeyihiin. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee ururka dallada naafada heer qaran ee SNDF, Maxamed Axmed Ciise, waxaana uu ka warramay kulankan la qabtay.
100 ruux oo naafo ah ayaa ka faa'iidaystay ay wacyigelin aynu ku samaynay sidii ay u dooran lahaayeen musharaxiin iyaga ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah. Barnaamijkani waxaa ku jiray in dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee aan awoodin inay codeeyaan sababo la xidhiidha maritaanka ay mari karayaan ama accessibility-ga qolooyinka isticmaala wheelchairska oo kale, in mashruucan wax ka qabtay oo guud ahaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland mashruucka qolada EU-da annagoo kaashanayna aanu u helay 75 xabo daladu samaystay, iyagoo isla kaashanaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo Midowga Yurub. Markaasi 75 xabana aanu dhignay guud ahaan shan gobol oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland: gobolada Maroodijeex, gobolada Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer aanu u qaybinay, komishinka doorashooyinkana ku wareejinay, daladuna ay gobolada toos u geysay. Mashruucani waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa observerska inaynu ka qayb qaadanno oo aynu ka mid noqonno dadka ilaali ee la soconaya ama indhaindhaynaya doorashooyinku qaabkay u dhacayaan. Mashruucani markaa waxaynu samaynay oo u advocate garay, isagoo lacag isagu bixinaynin, inaynu la kaashanno civil society-ga iyo komishinka doorashooyinkaba inaynu 55 observer u dirno guud ahaan gobollada dalka oo dhan, oo shanta lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba aynu lahayn observers u gaar ah oo arrimaha naafada ka soo shaqaynayay. Mashruucan intuu socday waxyaabihii kale ee faa'iidada uu dhaliyay waxaa ka mid ahaa inaynu helnay dad u dooda arrimaha naafada ee dhinaca doorashooyinka. Shalay waynu ogeyn, waxaynu halkan ku qabanay dood lagaga hadlayay qodobada dadka naafada ah ka hor imanaya ee xuquuqdooda. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waynu soo qaadanay qodobka 41aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka sheekaynaya ruuxa doonaya inuu musharaxa noqdo golaha wakiilada, oo odhanaya waa inuu physical iyo mentally ba shaqadiisa fit u gudan karaa. Qodobka 82aad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland isaguna odhanaya waa inuu physically iyo mentally ba uu fit yahay. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inay wasaaraddii ay khuseysay oo welibana ay DG, agaasimihii guud ee wasaaradda iyo agaasimihii waaxda dastuurka ay nala joogaan, diyaarna u yihiin inay waxay nagala qabtaan arrimaha shuruucda. Dhowaanna wasaaradda iyo agaasimaha guud welibana waxaynu ku hambalyaynaynaa inaynu dadka naafada ah dhinaca civic-ga wadaniyadda aynu bari doonno, wasaaradduna diyaar bay noola tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa waxay ku dheeraatay muhiimadda uu leeyahay kulankan maanta la qabtay.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in tababarkaa halkaa sidii la sheegay, maamulku sheegay, in waqtigii Ramadaantii laydiin soo bilaabay ilaa maanta, iyadoo da duruufo badan oo COVID-19 kii fasaxay idinka soo galeen, in dufcaddii ugu dambeysay 25 qof ah ay halkan maanta loogu soo xidhayo, iyadoo guud ahaan 100 qof oo naafaa lagu tababaray caqabadaha doorashooyinka ka haysta. Guud ahaan markaynu ka hadlayno, Ilaahay baa mahadleh. Somaliland doorashooyin isku sidkan baa ka dhacay, doorashooyin culayskooda lebaa ka dhacay. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inagoo nabad qabna oo qof walba natiijadii soo baxday uu ku qanacsan yahay ayaynu maanta u joognaa midhihii doorashada inaynu u wada taagnaano. Sida dhammaan musharaxiintii waayey, muxuu ahaayeen, hadafkoodii ay u waayeen, ay naafadana dadkii ka mid ahaa ama baahiyaha gaarka a lahaana ay u waayeen masabyadii ay ugu talagaleen inay helaan. Taasi guud baynu ku dhaafi doonaa inagoon caqabad gaara u kala saarayn. Ta laakiin aan jecelahay maanta inaan dul istaago waxa weeyaan institutionska dowladda iyo kuwa kaleba in horta qofka naafada ay u fududaato ama baahida gaarka leh in horta at least albaabka kasoo geli karo. Ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba hore waa lanoo amray agaasimayaasha guud oo dhan in wasaaradaha laga sameeyo stageka ay kasoo geli lahaayeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan ku faraxsanahay wasaaraddii hore joogi jiray waan u sameeyey, aniga u sameeyey meel ay kasoo galaan dadka baahida gaarka ah.
Ayaa waqtigu iga dhammaado layga soo bedelay. Tanna diyaar baan u ahay, weli waan ku cusubay, haddana qorshaha way igu jirtaa xafiiskayga iyo xafiiska wasiirkaba inay helaan access u helaan, inay geli karaan. Taasi waa tu xuquuq dee aad u leedihiin. Agaasimo kasta iyo cid kastoo xil haysana waan ku dhiirigelinayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey kulankaasi lagaga hadlayey sidii dadka naafada ah ay door muuqda uga qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka oo ay soo qabanqaabisay dalladda guud ee naafada heer qaran ee Somaliland ee SNDF. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.